Gala dagaalkaan aaminsanaya anu hay ahay dhalinyarada hablaha reer Awdal. Anigu haddaan ahay reer Awdal, waxaan la dareenahay bulshada reer Awdal. Beesha dhexana waxay ku haysay gobolkan ay ka fulinayso maalin walba ay sirdoonkoogu ka hadlayaan ee lasoo xidhxidhayo dhalinyarteera hadasha. Haddaan nahay reer Awdal, beeshan dhexe wax walba iyadu keligeed isku koobtay, iyayna masayrka dadka adeer gala dagaalkaan aaminsanaya anu hay dhalinyaradan waxba hayna bilaa camalkee magaalada joogta ee wax loo haya ay jirina qurbo oday $500 inta lasoo siiyo laga hadalsiinay nama matalaan annaga haddaan nahay dhalinyarada hablaha, khaasatan reer Hawl.
Daawadayaal, soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu farta wadnaha ayuu ku hayaa kadib markii abaabul xoogan hadda uu ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo dowladii Kenya oo shaaca ka qaaday inay dagaal toosa ku qaadi doonto ciidamada maamulka Jubbaland. Magaalada Awdal lagu magacaabo amaba gobolka Awdal la yiraahdo ee maamulka Somaliland ka tirsanna markii ugu horeysay ayaa waxaa laga taagayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay caddeeyeen mowqifkooda qaar ka mid ah shacabka Awdal oo iyaguna arrintaasi ka hadlay, sheegayna in aanay marnaba isku koobeynin qolooyinka la yiraahdo Isaaqa, wacadna ku maray in ay mowqifkooda cadday doonaan. Xilli waxayna kusoo aadeysaa maalmihii lasoo dhaafay Awdal State maamul ah la dhisi rabo. Lama oga nimankan in ay Waqooyi Bari xiriir la sameyn doonaan amaba Soomaaliya inteeda kale ay xiriir la sameyn doonaan. Somaliland oo iyaduna cagta saartay wadadii burburka amaba wadadii ay ku kala tegi lahayd ayaan idinla wadaagi doonaa qodobo ku saabsan. Soo dhawaada. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda abaabul dagaalkii ugu xooganaa Jubbaland, kaas oo Jubbaland ka dhan ah ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso, maadaama xiriiro kala duwan ay la sameysay Axmed waa madaxweynaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday marka abaabulkan ka dhanka Axmed Madoobe. Markii hore dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe waa la ogaa xiriirka ka dhexeeyay inta uu la ekaa. Waa kan magaalada Nairobi tagay, caasimada dalka Kenya. Halkaas waxa uu kula kulmay xoghaye ka socday dalka Mareykanka oo u qaabilsan arrimaha dibadda. Sida la sheegay, madaxweynaha wadankaasi Kenya ayuu asigana arrimo dhowra kala hadlay. Arrimaha inta badan diiradda la saarayna waxaa ka mid ahaa in Jubbaland ay iskaashi xoogan iyo hub uruursi iyo awood horleh ay kasoo hesho magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Balse hadda waxaa la sheegayaa odayga in la dhabarjabiyo, dhabarjab uu wajahayo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya waa horeba ay amar dul dhigtay dowladda dalka Kenya oo ay u sheegtay in marnaba aanay suuragal ahayn in dowlad goboleed ka tirsan Jubbaland oo dowladda federaalk qeyb ka ah inay faragelin ku sameyso oo ay ninkaas u taakuleyso, maadaama ninkaas burburin xoogan uu ku hayay dalka iyo siyaasadda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe hadda waxa uu muuqdaa mid niyajab iyo quus taagan, maadaama dowladda wadanka Kenya ay ka nixisay, hadal lama filaan ahna ay dhegta ugu dhibcisay, una sheegtay inay si toosa u aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbalandna aanay wax amar ah iyo wax xiriir ah oo aqoonsi ah uusan kala dhexaynin. Kenya waxaa lagu eeday jiray in xiriir ay siiso Jubbaland, gaar ahaan taakuleen dagaalada ka dhanka ah gudaha dalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland duulaanada uu qaaday inay ka caawiso, laakiin waxa ay si cad u cadaysay mowqafkeeda oo waxay istaagtay bannaan. Iyada ayaana sheegtay inay abaabul xoogan ka wado gudaha Nairobi, weerarna ay ku qaadayso Jubbaland inteeda kale. Lama oga ninkan madaxweynaha wadanka Kenya ka ah iyo Axmed Madoobe waxyaabaha qaas ah oo soo kala dhexgalay, madanihiisuu ka waayay, ma siyaabo kale ayaa laga yaabaa inuu dagaalkan u qarxo. Laakiin waxaa la sheegayaa inay kala fogaanayaan labada dhinac. Abaabulkii ugu xooganaana hadda uu ka socdo magaalada Nairobi iyo qeybo kamid a xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowr jeer Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, qayladhaan ay u jeedisay dalka Kenya, ayna u sheegtay in faragelinta ay ka dayso Soomaalida inteeda kale, iyaguna ay aayahooda ka tashadaan. Balse hadda William Ruto ayaa waxaa la sheegayaa inuu qaatay tallaabada ah inuu xiriirkiisa tooska ugu xiro Muqdisho, maadaama markii hore Jubbaland Kismaayo uu soo mari jiray xiriirkiisa, Axmed Madoobena uu u dhexeeyay. Hadda waxa uu yidhi: "Waxaan noqday nin bannaan taagan," mowqifkaasina caddeeyey, Soomaaliya inteeda kalena aqoonsan amaba jamhuuriyad u aqoonsan. Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayuuna abaabul ka dhan ah ku bilaabay sidii looga saari lahaa deegaanadaasi. Haddaba Kenya haddii ay ka hortimaado Axmed Madoobe, miyuu joogi karaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland? Miyaa looga adkaaday loolankii siyaasadeed ee labada dhinac? Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qolooyinkiisaas hadda jooga Gado, Nairobi iyo Gada miyaa isku xirmay oo xiriirkii Nairobi iyo Muqdisho maa hagaagay oo Kenya daacad may ka tahay, shirqool may ka tahay, lama yaqaano. Laakiin waxa ay shaaca ka qaadeen in hadda kadib ay xiriirkooda tooska ah la yeelan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama arrimo badan ay isugu xiran yihiin. Danaha marka Jubbaland kasoo galaya Kenya iyo danaha dowladda dhexe kasoo galaya ayaa interestiga u dhexeeya waxa uu yahay in danaha Jubbaland ay aada u yaryihiin oo danaha dowladda federaalka ay xoogan tahay. Sababta dowladda federaalka caalamka aqoonsan dhowr jeer ayay dowladahan Kenya waxay soo dhoofisaa, sida hadda la sheegayo, jaadka mirooga la yiraahdo oo wadankaas ka baxo. Dhaqaale kale oo ay haysata ma jirto. Soomaaliyana marka contribution ahaan waxay kaga bedelataa kalluunka iyo gaxashka iyo waxyaabaha dhaqaalaha buluga ah dalkeena ku jiro ayay ka qaadataa, iyadoo dhaqaale malaayiin dollara ka sameyso qaadka mirowga ah oo dhibaato badan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Marka ninkan William Ruto ah wuxuu isbarbardhig ku sameeyey faa-iidada Axmed Madoobe uu ka heli karo iyo tan uu Xasan Sheekh ka heli karo, waxaana la leeyahay waxaa badatay tan uu Xasan ka heli karo. Sidaa darteed ayuuna u doorbiday in dowladii dhexe ee federaalk Soomaaliya uu xiriir saaxiibtinimo oo dhab ah la sameysto, cagsigeedna uu ka horyimaado Jubbaland. Hadda wuxuu wadaa laleeyahay abaabul oo wuxuuba diiradda saaray sidii maamulka Jubbaland dagaal toosa loola geli lahaa oo looga saari lahaa deegaanadaasi, maadaama dowladda federaalka iyadu hadda aanayba dooneynin in Kenya ay soo dhexgasho ay caawiso, balse isaga ayaa yiri waan idiin caawin doonaa oo waan idinka garab taaganahay dagaalkaas sidii loo wiiqi lahaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa halkaas ku jira, loogana saari lahaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe marka nabar aada filayso naxdin male ay Soomaalida ku mahmaahdeen. Nabarkan ma ahayn mid uu filayay ama mid Kenya inuu uga imaanayo uu filayay ma ahayn, oo waxaa la sheegay inuu naxdin weyn ka qaaday arrintan oo jahawareer siyaasadeed xilligan uu wajahayo, maadaama Kenyadii uu isku haleynayay hadda ay albaabada ka xiranayso oo dowladii federaalka ahayd Soomaaliya ay xiriiro cusub ay la sameynayso. Dhinaca Ardisababa iyo Axmed Madoobe iyagoo naftooda waa la kala furay. Waxaa hadda socdo ololo dowladii dhexe ee federaalka Gada iyo gobolkan la yiraahdo Gado, guud ahaan Garbaharey, Beled Xaawi ay uga sameynayso olole lagu doonayo in maamul cusub lagu dhiso. Dowladda Itoobiyaankuna waxaa looga codsaday in iyaguna ay taageeraan dhinaca amniga, iyaguna way ogolaadeen. Marka Axmed Madoobe hadda waxa uu muuqdaa mid kusoo aruuray magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasina lama huba in uu ku jiri doono oo siyaasadda dhowr jeer ayuu uga adkaaday dowladda federaalka, laakiin markan waxay u badan tahay maadaama dowladihii Etoobiya iyo Kenya ay la safteen dowladda federaalka in Axmed Madoobe uu meesha ka baxo hadda kadib. Qodobadaasi taas ayay ahaayeen dhinaca Jubbaland. Wixii kasoo kordhana waa halkan aan kula wadaagi doonaa. Dhinaca marka Awdal ayaan aadaynaa Somaliland. Gobolka Awdal la yidhaahdo markii ugu horeeyey waxaa laga taagayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haye, tan maxay ku dhacaysaa? Marka waxay ku dhacaysaa shacabkii Awdal waxay caddeeyeen mowqifkooda oo bannaanka istaageen iyaga, maadaama hadda Samaroon ay yihiin qolada Isaaq ee halkaas degta. Waxay dhaheen annaga waxba kuma darsanayno, sababta aayaheenna kama taliyaan, kama shaqeeyaan horumarkeenna. Mudday Awdal taagan tahay, gobolkaas Awdal la yidhaahdo mashaariic laga horgeliyey ma jirto. Ninka la yidhaahdo Biixi iyo Cigaal iyo nimankii kale oo ka horreeyay wax ay nooga qabteen ma jirto. Hadda kadib waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno maamul goboleed annaga noo gaara oo dowladda federaalka hoos tago. Nimankan marka intaysan Waqooyi Bari iyo nimankan hadda la yidhaahdo Hartiga iyo kuwa Dhulbaantaha la yidhaahdo Warsangeliga intaysan waxba isku dardarsanin oo maamulkaas hadda Waqooyi Bari aan la dhoodhoobin oo dowladda federaalka aanay sameynin ka hor ayay iyagu doonayeen inay maamul samaystaan. Hadda kadib marka waxaan taageersanahay bay yidhi calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda, maadaama aanay hadda Isaaqu halkaas jooga aanay waxba noo qabanin, halkan dhaxana muddo ay go'doon ahayd. Hadda kadib waxaan rabnaa inaan u dhaqaaqno horumar, innagu inaan caddeyno mowqifkeenna, in aan samaysano maamul noo gaar ah oo toos noogala maamulo koonfur bay leeyihiin. Tan marka haddii ay dhacdo, Maraykanka waa kan hadda dhowaan ku dhawaaqay Donald Trump maruu xaggaas ka hadlay, waa kii yiri Somaliland aqoonsigeeda waxaan ku sameyn doonaa dib u eegis si ay u helaan aqoonsi buuxo oo caalamka intiisa kale ay u aqoonsadaan. Haddii marka Waqooyi Bari oo qeyb ahaa oo ay ku jirto Ceerigaabo iyo qeybo badan oo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah haddii ay ka baxeen, hadda haddii gobolkii Awdal haddana uu istaago uu yidhaahdo maamul goboleedii gaar ahaan rabaa, Waxaa soo heraya Maroodijeex iyo gobollo kale oo halkaas Isaaqu u dego. Marka lagamana yaabo in Maraykanka uu haddana dib u aamino, waxay u badan tahay inay waayaan aqoonsigiiyo tan dhabarjab ay ku noqon doontaa. Marka shacabka Awdal way isugu soo baxeen fagaaro ku yaala magaaladaas ay isugu soo baxeen gobolka Awdal ka tirsan. Waxay caddeeyeen mowqifkooda. Waxa ay sheegeen inaysan Somaliland, gaar ahaan Isaaqa Hargeysa joogo, aanay waxba u haynin oo dhinac haddii ay tahay horumarka, haddii ay tahay waxbarashada, gobolkaas guud ahaanba wax laga sameeyey aysan jirin. Taas marka bedelkeed hadda waxay u tafaxeedanayaan inay sameystaan maamul iyaga u gaar ah, maamulkaasi oo qeyb weyn ka qaadan doono dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha kow, kobcinta waxbarashada labo, adeegyadii asaasiga ah oo bulshada ay u baahnaayeen amaba gobolkaas u baahnaa saddex, iyagoo sheegay inay si toos ah dowladda ula xira doonaan. Haddii marka Awdal ay ku dhawaaqaan maamul goboleed gaar ah, waxaa laleeyahay masiirkii Somaliland 33-ka sano ay usoo raadinayeen oo ay usoo jilba murxeen oo ay raadinayeen ayaa waxa uu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay oo meesha ayaa laga waayi doonaa. Marka arrimahan waxa ay dhabarjab ku noqon karaan maamulka Somaliland. Haddii ololahan ay sii socdaanna, waxa ay meesha ka saari doontaa Somaliland ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo iyaduna waxay noqon doontaa maamul goboleed kale, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Marka shacabka Awdal goormaa inay kacaan ay soo bilaabeen? Waxay soo bilaabeen inta aysan Dhulbaantuhu la dagaalamin nimanka hadda Iidoorka la yidhaahdo. Markii duulaanka uu qaaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uu ku duulay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ka hor ayay nimankan iyaguna ololahaas wadeen oo ay rabeen inay helaan maamul Awdal State la yidhaahdo. Marka hadda Puntland iyo nimankan hadda Hargeysa jooga ee Muuse Biixi oo u hogaamiyey nimanka ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laleeyahay hadda xiriir ay samaysteen oo isku soo dhawaadeen oo Isaaqi iyo nimankii Majeerteenka maalmahan isxulufaysi ay wadaan dowladii dhexe, maadaama iyo Puntland ay isdagaalsan yihiin dowladii dhexe. Isaaquna intaasuu ka faa'iideysanaha oo ololahaasuu wadaa. Waatan laleeyahay Garoowe iyo Hargeysa laisku furaa, dadkii laba shacab oo walaale ah waa. Marka waxaasoo dhan ay hadda meesha ka saaraysaa haddii Awdal ay ku dhawaaqaan iyaguna maamul gaara. Arrimahan Somaliland iyo waqooyiga kasoo kordhay iyagoo naftoodna barnaamijyadeena dambe wixii kusoo kordho ayaan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, janaalkeena sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan, subscribe kana noo taabto. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin.